Ninkaas aad daawanaysaan wuxuu leeyahay Xeer Ciise iyo Ciro waa israacayaan haddii ay markaasi isku dayo in Xeer Ciise loo qabto Seylac. Arrintaasi waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey raafka Maraykanka oo sii kordhay, dad 20 iyo dhowr sano sharci ku laha oo la qabqabtay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socdo, xaaladdu aydan aad u cakiran, dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhashay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Eritrea meeshay kala marayaan, xaaladdu aada u qasan ayaan soo gudbi doonaa. Masar oo sheegtay inay duqeyn doonto webiga Abay ayadana waa soo qaadanay. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiy. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray Xeer Ciise waa la qabanayaa, Seylac waa laisugu tagaa, xaaladdu waa isku toosan tahay, wax dhibaata ma jiraan, xaaladuna 100% waay. Hadda waxaa soo baxday in Xeer Ciise ay berri keliya ay tahay 5ta bisha, ilaa iyo haddana aysan jirin dad kasoo baxay dowlad deegaanka ama Jabuuti kasoo baxay oo soo gaaray Seylac. Sababta aysan usoo gaarin waxay tahay diyaar garowgii iyo arrimihii isku aadanayo dhan waxay ka socon waayeen dhanka beesha Ciise, beesha Samaroon aan dhehe iyo beesha Isaaq ayagaa heshiiyey. Cabdiraxmaan Ciro go-aan wuxuu soo saaray ah inaan Xeer Ciise la qaban karin, beesha Samaroonna waa sida ay rabtay, halkaas ayaa xaaladdu martay. Waxaa marka bilaabatay buuq fara badan iyo sawaxan oo markaasi beesha Ciise ay leedahay suuragal ma ahin in Xeer Ciise la qaban waayo. Beesha Samaroon waxay leedahay haddii Cabdiraxmaan Ciro Xeer Ciise qabto, Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaas raacaya iyo Xeer Ciise, sababta Cabdiraxmaan Ciro waa tuuraynaa bay leeyihiin, maba dhici kartaba in Xeer Ciise halkaa lagu qabto. Xaaladdu ma sahlan. Marka adiga maxay kula tahay maalinta berrito ah inay dhici doonto, maadaama Xeer Ciise waqtigii lasoo gaaray, 5ta December la qabtay berri ay tahay, maantana 4ta bisha ay tahay, ilaa iyo haddana waxba suuragelin? Maxaa dhici kara? Beesha Ciise diyaargarow weyn ayay ku jirtaa, go-aano cadcad ayaana caawa ku dhawaaqaysaa. Go-aanadaasi warbaahinta caawa ka sheegi doonaan beri 5ta bisha go-aanka ay tahay, haddii Xeer Ciise la baajiyey oo dib loo dhigay, haddii go-aano kale ay markaas kasoo baxeen, warbaahinta wixii markaas ay soo gudbiyaan si toosa u daawan doontaan. Laakiin xaaladdu meel xun ay maraysaa. Ciise waxay yidhahdaan Seylac ku qabanayn, Xeer Ciise ma dhici karto. Hadday rabto dib ha u dhacdo isbuuc ama bil, laakiin Xeer Ciise waa tii lagu qabtaa magaalada Seylac. Xaaladdu marka halkaas ay maraysaa. Marka horena beesha Ciise waxay sheegeen wax xeerinayeen, haddana xukuumaddii ay wax ka sugayeen inaysan waxba kasoo soconin, ayagii Samaroon isfahmeen, iskuna fahmeen inaan Xeer Ciise la qaban. Taas ayaa cabsi iyo walwal gelinaysa shacabka Seylac oo ayagu markaasi filayay in war fiican oo kasoo yeero magaalada Hargeysa. Waa arki doonaa haddii ay u suuro gasho beesha Ciise in Xeer Ciise la qabto. Haddii ay u suurageli weysana halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Buuqa iyo sawaxankana wuu sii kordhayaa, xaalad hub aruursin oo jirta magaalada Hargeysa iyo duleedkeedana beesha Habar Awal ayaa hub kusoo bandhigtay, ilaa iyo haddana hubkaasi iyo ciidamadaas waa la aruurinayaa. Waana arrin markaas dadku ay la yaabiyin, ay leeyihiin xukuumad hal sano keliya jirto in hub loo aruursado la yidhahdo waa la ridaya, wax saxa ma ahin. Xaaladuna meel xun ayaa markaasi maraysaa. Waxaana soo baxayo hadalkii hadda kor Ibraahim Cigaal alla naxariisto oo yidhaahday Isaaqa ayagoona ka socon doonin jiritaanka Somaliland, waana la ogaan doonaa. Haddana arrintii inay taagantaa umaleysaayo, Isaaqa dhexdooda ayaa isfaquuqaya, ayagaana isku dhegan, dagaalkana ayagaa wada. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa ka jira xiise dagaal oo aada u weyn. Dagaalkaasina waxaa keenay Oromadii ayaa iska weeraraya Soomaalida. Soomaali socda dayarka way weerarayaan, kuwa degan deegaankooda iska degan dayarkan way weerarayaan. Xaaladdu ma sahlan, weerar toos ah ayay ku qaadeen dadka Soomaaliyeed. Shalana wixii ka dhac waawgeyn duleedka Jigjiga, haddana gobolka City meelo kale ayaa xiise dagaal ka jirta. Cabsi weyn ayaana markaasi jirto dadka shacabka soo food saartay, maadaama ay dareensan yihiin inay dagaal ujoog yihiin oo Soomaalida iyo markaasi Oromada isku dhacayaan. Marka si walba haataba Soomaalida waxay diiday inay ka barakacdo dhulkeeda, oo waxay yidhahdaan ku dagaalamaynaa waana ku dhammaanaynaa. Waana arrin geesinimo leh in dhulkooda ay difaacdaan. Xaaladuna meesha ay marto waa arki doonaa. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa la sheegay inuu magaalada Muqdisho u safray, isagoo ka qayb geli doono shirarka ay yeelanayaan maamul goboleedyada dalka inta taageersan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi madaxweynaha inay kulan yeelan doonaan. Xalayna Villa Soomaaliya kulan ay ku yeeshaan, maantana inay kulamo kala yeelan doonaan. Waxaana wararku sheegayaan in Cabdiqaadir Firdhiye uu ku biiray go-aanada halkaasi kasoo bixi doona. Si walba haatan wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno Etoobiya, Eritrea, xaaladaha Etoobiya Eritrea aad ayay usii kacayaan oo marba mar ka dambeysa dagaal ayaa laisugu hanjabaya. Dowladda Eritrea waxay sheegtay in dhulkeeda iyo deegaanadeeda ay difaac ka gashay, cid ay ku xadgudbaysan inaysan jirin. Si walba ahaatee waxay leeyihin annagu dagaal oo aan weerarayno waddan kale ma jiro, laakiin haddiina lasoo weeraro waa isdifaacayna, waana ku qasbana. Sababto waxay tahay dhulka anaga aan leenahay kama tanaasuleyno, dhul anagu leenahay badan leenahay kama tanaasuleyno, ugumana tanaasuleyno Oromo iyo markaasi Abiy Axmed. Halkaas xaaladdu maraysaa. Abiy Axmedna wuxuu isku dayayaa inuu Eritrea weeraro, laakiin meel u maro ma hayo. Abasiniinta ayaa ku dhegan, ayagaa difaac weyn ka jira.
Marka xaaladaas meesha ku dambeysa ayadana waa arki doona. Dagaalka, hanjabaada, buuqa faraha badan ee socdo ilaa iyo hadda oo laleeyahay dagaal ayaa dhici doona Eritrea Etoobiya udhexeey, arrin sahlan ma ah, sababtoo Abisinia ayaanba ogolaan doonin in la gudbo oo hubkii ayagaa diyaarsaday. Waxayna leeyihin waxaanba ku wajahanaaba qabsashada Addis Ababa. Taasaa walwal iyo cabsi kusii beertay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waana ogaan doonaa. Haddii aan tagno gobolka Tigreega, waxaa laleeyahay ciidamo tiro badan oo Tigree ay leeyihiin ayaa soo gaaray gobolka Canfarta, ayagoo sheegay inay kaga sii gudbi doonaan dhanka ay magaalada Addis Ababa. Waana meesha hadda ay ku jehaysan yihiin ciidamada TPLF oo ay sheegeen inay soo afjari doonaan jiritaanka Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Xaaladdu ma sahlano, dagaal weyn ayaana laga baqayaa inuu dhex mara TPLF iyo ciidamada uu hogaamiyo Abiy Axmedka dalka Etoobiya. Waxaana laisku haystaa TPLF waxaa laga jaray ama Tigreega waxaa laga jaray bangiyadii iyo dhaqaalihii iyo waxa wixii soo geli jiray ayaa laga xanibay. Waxaana ka xanibay Abiy Axmed si uu cadaadis u saaro, kadibna duqeymo dhanka cirka ah inuu geysto ayuu doonaya. Laakiin taas ayaa keentay in dagaalkii oo markaas sii kordho ama inay xiisadu sii weynaato. Waxaana dhici karto in dagaalku intaan uu kasii weynaato. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho dagaalka iyo cabsida laga qabo halkaasi. Dowladda Masar waxay sheegtay inay duqeyn doonto webiga Abay. Waxay yidhahdeen dad 20 milyan ka badan ayaa biyiyaro kusoo food saartay durbaba, maadaama biyo xireenkii la hirgeliyey. Waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay qasab tahay inay la dagaalamaan dowladda Etoobiya ama duqeyme weyn waaweyn ay ka geystaan biyo xireenka webiga Abay, oo markaasi 13 sano in ka badan ee dowladda Etoobiya ay waday, markii dambena ay ku guuleysatay inay soo afjarto 2025-kiina markaas xarigga laga jaray. Ugu dambeyntiina marka halkaas ay ku hirgashay go-aanadii dowladda Etoobiya. Marka siyaasa warka waxaa ninka la yidhaahdo Cabdifatax Al-Sisi wuxuu leeyahay intaa ka badan ma dul qaadan karno, waa inaan duqeyn geysanaa oo aan markaasi Itoobiyaanka waxayin aan tusnaa. Marka xiisadaasina weli way taagan tahay, meesha ay ku dambeyso iyo cidda markaasi guuleysatana waan arki doonaa. Haddaan tagno dhanka Mareykanka, waxaa jira raaf aada u tiro badan oo lagu hayo dadka markaasi Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waxaana sii kordhaya dadka la xirxiray, inkastoo dad qaar badan la sii daayay oo dadku kaamerooyin intay ka duubeen ay buuq ku fureen, haddana dad badan la sii daayay ay jiraan, haddana dadka la xirxiray aad ay u badan tahay. Wiilal fara badan oo dhalinyara, qaarna sharci lahaa, qaarna sharci lahayn, ayaa xabsida dhigay. Kooxda ISIS loo yaqaano ayaana markaas ICE loo yaqaano ayaa si toosa ula wareegtay dadkaasi. Waxaana la sheegay ilaa 200 oo askari oo cusub inay magaalada Minneapolis ay gudaha u galeen maalintii xalay ahayd, ilaa iyo haddana ay gaaf wareegayaan. Xaalad cabsi ah ayaa soo food saartay dadka shacabka ku nool dalka Mareykanka, ama sharci ha yeeshaan ama yeelan, aad baa loo baadigoobaya. Marka waa arki doonaa, Donald Trump wuxuu ku adkeysanayaa in dadka sharci darrada dalka Mareykanka u joogo in la raafo dhammaantood, qaarkoodna guryaha kamaba soo baxaan, wixii jidka maraayo la arkana waaba la qabanaya hadduu Soomaali yahay. Taas ayaana shacabka cabsi gelisay, inkastoo duqa magaalada Jacob Frey uu sheegay inaysan waxba ka walwalin, inay garab taagan yihiin, hadda wixii ka dambeeyana in markaasi ay u istaagi doonaan sidii loo badbaadin lahaa Soomaalida. Marka xaaladdu ma sahlano. Wiil dhalinyaro oo shaqeynaya oo sharci wata ayaa markaas intay qabteen gacmaha ay ka xireen, sharcigana ka qaadeen. Kadibna gabaraha camera ka duubtay Soomaaliya waxay tirahdaa dadkaas qalad baa la sameynayaa, Mareykanku qaladaadku iyo xadgudubkooda waa sidan, marka waa in dhibaatadaas laga hortaga. Arrintii markay arkeen camera laga duubayo way iska sii daayeen ninkii, ay salaameen, sharcigiisa ay siiyeen, hore shaqadaada iska waday dheheen. Marka marmarka qaar waxaa waay leeyihin camerada waa inay caawisaa oo la duubaa meesha ku aragtaan. Xaaladda halkaas ka jirtana waa arki doonaa. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jira dood ku saabsan doorashooyinka, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan cadeyno doorashada nooca ay noqonayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay ku adkeysanayaan inay doorasho qof iyo coda dhici doonto, inkastoo dadku aysan aaminsanayn in saacadan doorasho qof iyo coda la qaban karo. Madaxweynaha oo 5 bilood keliya u hartayna aysan suuragal ahayn inuu doorasho qof iyo coda qabto. Qaar kalena waxay leeyihiin go-aanada madaxweynaha aan ka warsugno. Marka mucaaradka ayaa ku shiri doono 10-ka December dhanka iyo magaalada Kismaayo, waana halkaas meesha laga karkarinayo go-aanada markaasi ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu isugu yeeray madaxda maamul goboleeda asaga taageersaneed oo iyaguna go-aano inay soo saaraan laga yaaba. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha koonfurta Soomaaliya iyo markaas isqaqabsiga doorashooyinka markaasi ka dhici doono gudaha dalka Soomaaliya. Codkayga hadduu aada idinkugu xun yahay, hargab ayaa ahay, raalli ahaada. Waxaan idiin rajaynaynaa in markaasi Soomaalida Maraykanka oo kaleeto dhibaatada haysato inay Ilaahay dhibaatada ka qaado, cid walba markaasi culeys saarayaan culeysku ka deji. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lamid kuma doono. Fi amaan.